الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoomiyaha ku-meelgaarka aqalka sare, guddiga doorashooyinka guddoonka aqalka sare iyo guddoomiyahooda, sanatarada sharafta leh ee horteeda ka muuqdo, bahda saxaafadda, shaqaalaha aadka isu dhabarjabiyey ee golaha aqalka sare iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta u taaganahay, inaan isu sharaxay inaan ka mid noqdo guddoonka baarlamaanka golaha aqalka sare. Sababaha igu kalifay inaan ka mid noqdo haddaan mid iyo labo ka idhaahdo, waxaa ka mid ah aqalka sare wuxuu ahaa aqal ku cusub dalka Soomaaliya oo aan horay uusan u lahayn, laakiin dastuurka ku caddaa inuu ka kooban yahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laba aqal, laakiin awoodihii labada aqalba ay ku shaqaynahayeen golaha aqalka shacabka, laakiin dib loo yagleelay 2016-kii. Waxaan la soo kowsanay ama aan ka mid ahaa xubnihii ugu horreeyey ee ka mid noqday golaha aqalka sare 2016-kii. Nasiib wanaag, 54-tii senatar waxaa ka soo noqday 15 senatar. Waxaa la yidhahdaa markaasoo kaleeto aas-aasayaashii golaha aqalka lagu aasaasay tiro yar baa ka soo noqotay, waxay og yihiin wax badan. Maadaama marka wax badan ay og yihiin wixii ka maqnaa oo xaq ay u lahaayeen, waxay qaban kareen iyo waxaysan qaban karin, waxaa niyadda aan gashaday 5 sano jaamacad baa looga bixi karaa. Waxyaalihii dalka laga shaqaynahayey iyo wixii u socday iyo labada aqal si wada shaqaynahayeen, waa arrimo badan baan yaan ka soo helnay. Markaan imaanaynay halkan, aqalku wuxuu ka bilaabay zero, ma lahayn, maxaa la yidhaahdaa, xeer hoosaad ma lahayn, ismuusan aqoonin, shaqada aqalka sare waxba lagama aqoonin. Waxaan filahayaa 54-tii senatar ee haatan muxuu ahaa xilka mataqaanaa ka dhammaaday ee naga hor muxuu ahaa ka horreeyey baarlamaanka 11aad, waxaan dhihi karaa waxay ahayn haliyayaal ka soo bilaabay meel eber ah soona gaarsiiyey meel fiican oo laga sii ambaqaadi karo. Haddaba sababaha igu kalifay inaan isku haddaba waxaa isweydiin leh sababaha igu dhaliyey inaan isu sharaxo ka mid noqoshada mudanayaasha guddoonka. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, maadaama aan ka mid ahaa xubnihii lagu aasaasay ee aan hadda hore u sheegay, waxaan aad iyo aad uga warqabaa waxyaalo badan oo ka dhimanaa muxuu ahaa aqalka sare, maadaama uu aqalku ahaa aqal cusub Soomaaliyana, maadaama uu aqalku ahaa aqal ku cusub Soomaaliya, waxaa ka beer daroobay ama laga hoosaasiyey xuquuq badan oo dastuuri ah oo uu xaq u lahaa aqalka, sida ka mid noqoshada guddiyada caalamiga ah ee baarlamaanada adduunka, E ka mid noqoshada baarlamaanka Africa, B ka mid noqoshada guddiyada baarlamaanka Carabta oo aqalku ka maqnaa, C ka mid noqoshada baarlamaanka Islaamka, guddiyada baarlamaanka Islaamka. Dhammaan guddiyadaas waxaa isku keli yeelay golaha shacabka, iyagoo ka faa'iidaystay cusboonida uu aqalku cusbaa xilligaas. Maxaa yeelay guddiyadaas markay noo warramahayaan oo dibadaha aadaan oo aqalka shacabka laga wada doortay, waxay u tagayaan xubnaha aqalka sare ee muxuu ahaa iyo golaha baarlamaanka ee adduunka ah oo wada matalayo, laakiin Soomaaliya waxaa u matala oo keliya golaha aqalka shacabka keliya u matalaya xubno ka tirsan. Maadaama annagaan cusbayn way naga hoostay, maadaama marka annaga aan joognay inay naga hoosteen ognahay, arrintaas ayada ah ka mid bay tahay ahayd waxyaalaha igu dhaliyay inaan xaqa aqalku uu leeyahay aan raadin karo ama wax u soo dhicin karo haddii aad ii doorataan inaan ka mid noqdo guddoonka golaha aqalka sare. Dhammaan guddiyadaas, mudane guddoomiye, Mudanayaal iyo marwooyin, sidoo kale maadaama aqalku cusbaa 5-tii sano oo hore oo lasoo dhaafay, waxaa kale oo ka maqnaa xuquuqo dastuuri ah oo ay lahaayeen xubnaha aqalka, oo ay ka mid yihiin xuquuqda amniga uu xaq u leeyahay senatarka, sida ayba ayagu xaq u leeyihiin golaha shacabka. Xubin kasta oo baarlamaan ah waxay xaq u leedahay inay hesho ilaalo u gaar ah oo afar askari oo qalabkooda wato iyo darawalkooda. Annaga aqalka sare 5-ta sano soo shaqaynaynay nooma dhammaystirneen, mana haysanin, laakiin haatan waxaan ka shaqaynayaa, Soomaalida waxay tirahdaa dab nin ku gubta yaa dambaskiisa ka leexdee, inaan dardar geliyo anoo kaalmaysanahayo guddoonka iyo golaha in aan usoo muxuu ahaa u soo celiyo xaqaas dastuuriga ah oo ay leeyihiin senator walbo oo ah ilaaladii uu asagu xaqa u lahaa. Saas si la eg waxaa kaloo ka maqan xuquuqo badan oo aqalka iyo shakhsiyaadka. Waxaan ku dhex jiraa arrimaha aqalkan ku dhex jiraa, weli kama bixin. Waxaa ka mid ah xuquuqaha ka maqan xuquuqda caafimaadka, xuquuqda safarka, xuquuq iyo xuquuqo kaloo fara badan oo iyagana afartii shantii sano lasoo dhaafay uusan helin xubnaha aqalka sare, maadaama ay cusbaayeen oo iskaga shaqaynayeen fii sabiilillaahi iyo iskaa wax u qabso. Haddaba anoo garabsanayo guddoonka aqalka sare iyo golaha aqalka sare, waxaan ka shaqayn doonaa sidii lagu soo saari lahaa xuquuqahaas dastuuriga ah ee ka maqan aqalka. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, dhinaca dastuurka iyo federaalka waxaan iyada ka odhan lahaa, maadaama uu aqalku u taagan yahay federaalka, anoo kaashanayo guddoonka aqalka sare iyo xubnaha golaha, waxaan ka shaqayn doonaa lamber 1, isku xidhka dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Lamber 2, hagaajinta iyo raadinta xuquuqaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka uga maqan dowladda federaalka, maadaama annaga aan nahay kuwa wakiilka ka ahaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Lamber 3, isku xidhka aqalka sare ee golaha wakiilada, waxaa isku xidhka aqalka sare iyo golaha wakiilada goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka si uu si buuxdo ugu shaqeeyo nidaamka federaalka ah. Namber 4, sida uu qabo qodobka 121 ee dastuurka federaalka, waxaan dhexda u xidhan doonaa iswaafajinta dastuurka federaalka iyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si looga fogaado isqabqabsiga labada heer dowladeed, anigoo haysto waayo aragnimo ku saabsan arrimahaas isqabqabsiga iyo howlaha la xiriira, maadaama aan muddo 4 sano ah ka soo shaqeeyey madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleed oo aan garanayo dhibka dhex yaallo labada heer dowlad, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowlad goboleedyada, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Number 5, waxaan xoogga saari doonaa dhammaystirka dib u eegista dastuurka, iyadoo ay dadaaleen guddiyadii dib u eegista dastuurka baarlamaanka iyo kii madaxa bannaanaa. Aana ogahay caqabadihii hortaagnaa, maadaama aan ka mid ahaa 5-tii sane lasoo dhaafay xubin ka mid ah guddiga dib u eegista dastuurka. Caqabadihii naga hortaagnaa in la dhammaystiro oo dhan waxaa guddoomiye noogu ahaa mudane senator Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Taasna xoog ayaan saari doonaa insha Allahu tacaala haddaad ii doorataan inaan ka mid noqdo guddoonka golaha aqalka sare. Lamber 6, waxaan xoogga saari doonaa sida uu qabo qodobka 9aad ee dastuurka in la helo maqaamka magaalada Muqdisho si ay u yeelato, si ay u hesho xaqa dastuuriga ah ay leedahay magaalada Muqdisho, oo mar walba la leeyahay 2012-ka laga soo bilaabo xeer gooni ah ayaa yaa loo saari doonaa, baarlamaanka wuxuu saari doono. 2012-ka waxaa laga jooga 10 sano. Markaan laga bilaabo maqaamka Muqdisho dib in loo sii celiyo ma doonayo, ee waxaan rabaa inaan dhexda u dhuqsado hadduu Ilah yihahdo, anoo kaalmaysanayo guddoonkeyga iyo golaha, inaan hormuud ka noqdo sidii loo heli lahaa maqaamka magaalada Muqdisho ee magaalada madaxa dalka Soomaaliya. Lambar 7, waxaan xoogga saari doonaa In la dabagalo lana bilaabo wadahadalkii Soomaaliya iyo walaalaha Somaliland ee hakaday ee 5-tii sane lasoo dhaafay aan marnaba la taaban. Ayaduna waxaan isku dayi doonaa in aan dardar geliyo haddii Ilaahay ka dhigo. Mudanayaal iyo marwooyin, sanatarada sharafta leh, mudana guddoomiye, sidaad la socotaan waxaa jira wax la yidhaahdo Forum of Federation oo adduunkao dhan dowladaha ku dhaqdo, maxaa la yidhahda, nidaamka federaalka ah ay ku midaysan yihiin, oo mar aan shaqo u tagnay dowladaha federaalka qaarkood aan soo ogaanay. Nidaamka federaalka waxaa hadda forumkan ku jiro 25 dowladood baa ku jira hadda oo forumkaas wada samaystay, laakiin waxaa joogto ka ah 10 dowladood baa yaa joogto ahaan ugu jiro. Inta kalena waxay kusoo jiraan jidkii dhabbihii federalismka. 10-kaas dowladood ee haatan joogtada ugu jira waxaa ka mid ah Canada, Jarmalka, Australia, India, Bakistan, Nigeria, Brazil, Switzerland, Mexico iyo Etoobiya. 10-kaas dowladood hadda waxay ku yihiin rigli bay ku yihiin, maxaa la yidhaahdaa, joogtay u yihiin forumkan federationka ah. Sidaasee la eg waxaa kale oo dhabaha cagta soo saaray federationka dowlado ay ka mid yihiin Jordan, Tunisia, Morocco, Burma, Nepal iyo kuwo kale oo badan oo aan inta kusoo koobi karin. Forumkaasi marka muxuu yahay? Muxuu qabtaa? Muxuu kaalmeeyaa? Soomaaliya ma buuxisay? Haa, markaan la kulannay waxaa noola sheegay Soomaaliya inay buuxisay wixii laga rabay oo shuruud ahaa oo ay forumkaas ugu biiri lahayd. Nasiib wanaag, xilliga aan la kulannay dabayaaquu ahaa, aqalka dabayaaqa ahaa, sanadkii 2020-kii buu ahaa markaan la kulannay forumkaas isaga ah. Laakiin haddii Ilaahay ka dhigo, forumku wuxuu ka kaalmeeyaa dowladaha federaalka ah nidaamka federaalka ah, sida aqoon kororsi, seminaaro joogto ah iyo kabis baahiyaha gaarka u ah aqalada, aqalka sare especially oo u dardaran. Wadista howlaha federaalka ah waxaa kaalmeeyo forumkaasa ka kaalmeeyo. Forumka waxaa hogaamiyo oo fangareeyana ama muxuu ahaa lacagta ka bixiyo dowladda la yidhahda Canada. Ilaa hadda 10-ka joogtada ah waxaa Africa uga jiro Nigeria iyo Etoobiya keliya. Inta kaleeto shuruudihii mayna buuxinin. Sida markaas ayaga ay noo sheegahayeen, dowladda Kenya oo codsi dhiibatay iyo dowladda Koonfurta Sudan oo codsi dhiibatay mayna buuxinin. Maxaa yeelay Kenya hadda federaal rasmi ma ahan, waxaa weeye waxa la yidhaahdo county iyo mataqaana waxa muxuu haddii dowladda Suudaan nidaamka federaalka ahaa oo keliya ay rabto in maxaa la yidhahdaa ay ka mid noqoto.